Waxaa soo jeedala wuxuu ku dhacayaa macalin Kalafoto oo ka mid ahaa dabcan shakhsiyaadka sida waaweyn ugu soo caanbaxay dagaaladii Somaliland iyo dadka degan gobolka Sool ku dhex maray galbeedka iyo sidoo kale bariga gobolkaasi Sool iyo koonfurta gobolka Sanaaga. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin hayaa macalin Kalafoto ugu dambeyntii jeedal iyo sidoo kale lala dhacay budh, ugu dambeyntiina maxkamadda gobolka Sool, gaar ahaan magaaladiisa Laascaanood la geeyey. Sidaa la socotaan, macalin Kalafoto oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn baraha bulshada caanka uga ah ayaa waxaa laga soo qarxiyey xog iyo weliba sidoo kale hadal uu la yeeshay qaybo ka mid ah saraakiisha sirdoonka Somaliland, kuwaasi oo sheegay in macalin Kalafoto xogaha kala dambeeye uu halkan ugu soo gudbiyo. Macalinku xogo badan ayaa uu kashifay oo ka mid tahay in magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale koonfurta gobolka Sanaag hub iyo saanad lagaga furtay dadka deegaanka Dhulbahante ee ku sugan koonfurta gobolkaasi Sanaag. Sidoo kalena haatan uu Firdhiye xiriir wanaagsan la leeyahay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guud ahaanba dadka deegaanada degan, gaar ahaan gobolka Sool iyo sidoo kale koonfurta gobolka Sanaag, ayaa xilligan wajahaya cadaadis dhanka siyaasadda oo kaga imanaya dhinacyo kala duwan, kuwaasi oo loogu baaqayo inay joojiyaan dagaalka iyo duulimaadka ay ka wadaan koonfurta gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo. Haddaba macalin Kalafoto ayaa maanta la istaajiyey maxkamadda degmada ee Laascaanood, halkaasi oo lagula xisaabtamay ka hor, laakiinse intii aan la geyn maxkamadda ciqaab adag ayaa la mariyey, sidoo kalena waa la dilay waana la jirdilay. Macalinka ayaa waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka sida hoose ula shaqeeya sirdoonka Somaliland, islamarkaasina qayb ka lahaa kulamadii kala duwanaa iyo sidoo kale xogihii kala duwanaa ay helayeen sirdoonka Somaliland ee ku aadanaa dhacdooyinkii ka dhacayay koonfurta gobolka Sanaag. Muuqaalkan waxaan si toosa kugula wadaagi doonaa xog toos ah oo macalin Kalafoto isagu bannaanka keenay, isagoo sheegay in Firdhiye uu ku fashilmay hogaaminta galbeedka iyo sidoo kale bariga gobolka Sool, deegaanada ay ka degan yihiin beesha Dhulbahante, xilliganna uu yahay wakiil siyaasadeed oo meesha u fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ila daawo muuqaalkan iyo xogaha laga soo qarxiyey macalinka.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Khayr baa noqonaysaa, waa hagaagaysaa insha Allah. Ama waa looga soo baxay Ceergaabo, waa looga soo baxay Ceergaabo, waa looga soo baxay. Marka insha Allah waa eegi doonaa bal waxay noqoto kolley.
Me insha Allah khayr bay tahay, khayr bay tahay insha Allah. Guul iyo gobonimo ay rajeynaynaa.
Bal waa eegaynaa dee in ceebta la iska meedho team Firdhiye iyo inay dee saa ku tagaan.
Haddii saa ku tagaan iyagoo dowladda ila isagu ma le, rag baa dhistay, rag unbaa u tashanaya ilaa dowladda.
Hawshan intii Naali Axmed gacanta ku haystay waa gudaha dowladba waa laga dagaalamayay cirka maris mar alaa markii isaga lagu wareejiyey bay saa noqotay.
Nimankii imaka waxay leeyihiin qadiimada xitaa Laascaanood naga tahay xitaa soo ay soo guran lahayn waxay ahayd nimankii imaka geerish dhan bay furteen ku leeyihiin qadiimadooda baan wadanaa.
Ama shan adag waa jecdaan ugu dhacdaa. Khayr bay noqonaysaa, waa hagaagaysaa insha Allah.
Way hagaagsan waaye, guul iyo gobonimo.
In haddaan laga jawaabin Laascaanood bay qabsanayaan wallah.
Been maaha wallaahi billaah, nimanku sida uu soo fadhiyaano haddaa jabkii berigii la marsiin waayo.
Ma saas ya haddaan arrinka arrin laga dambaysiino aan Ceergaabo gudaheeda la isugu gelin mar labaad ama la dumin.
Inaa ninkan macira isla sheekaystaan iyo cirana xalay Somaliland wuxuu lahaa nabadda ugu baaqaynaaye.
War waa socda, war wixii waa isku dowlad.
Ya.
Xasan Dhiiqa iyo Firdhiye iyo Cira waa isku dowlad, waa isku mid. Iyagaa ka saaray ciidanka meesha.
Horta nimanku xalay unba cira warqadda soo warqadii wax Somaliland ugu kacsaneedoo Muusaa noo dhaameeyo.
Hadda xagal uu ka saaray saaka ciidankiisi.
Ma cira ka saaray ciidankiisii?
War hadda xakiim hada ninkan iskuulkii waa u gooyey saaka, waa u jaray.
Wallaahi baana magaalada uga ganacsan, oo wallaahi baana siyaasad noogu materin, oo wallaahi baana mashruuc iyo kontraag dambe Ceergaabo ugu soo qaado. Haddii dagaalkaa Daarood soo dhammaado, sida layskugu dhex jiri maayo. Ninka Hargeysa casiirka ku cabbaya ee hantidiisa rag ku dhimanayaan halkaa meydkooda laga gurayo ku sii ooli mayso. Xabadiya idinka dhicin, xabadda idinka dhacdaa nin Daarooda oo weerar soo qaaday oo balaayo doonay wayna ku dhacdo. Horta haddaad aragtaan huwantoo jabto, gaadiid le SSB baanu ka qabsannay iyo G36 baanu ka qabsannay iyo ciidanka qarankaanu ka qabsannay. Haddaannu idiin sii sheegaynaa waa gaadiida geerashadooda iyagu iminka ku buufsanayaan, gaadiid ayagu buufsanayaan bay birri haddii ay jabaanna soo bandhigi doonaan. Waxaa la yidhi marka ay xaaladdu adag tahay baa la kala gartaa nin walba wuxuu gudo iyo wuxuu galo. War annagu haddaannu reer Ceeri Gaaban nahay, miishaarta nin la yidhaahdo oo halkaa labadii cisho dagaalku socday ordayay oo halkaa dee taagnaa yaa Iyo Xildhibaan Miicaad mooyaane cid aanu aragnay ma jirto. War sidaanu nimankaa magaalada uga saaray bay uga maqnaanayaan, ama awoohayn Xaaji Nuur ha baryeen ama Musjaamaca Ceergaabo culimo ha u soo dirsadeen. Nabad dambe oo nimankaas ay magaalada ku soo gelayaan ma jirto. 91 baa laga saaray, 94 baa lagu soo celiyey. Waxay sameeyeen waa la ogaa. Weliba dhallinyarada Warsangeli ee Fiqiga iyo ku sugan ee warkaana soo siiyey, ee xogtaana soo siiyey, waxaannu leenahay dee waa ku soo noqonaysaan goobihiinna ganacsiga maalin dhow, waa ku soo noqon doontaan. Nimankaas fidmad walayaasha ah xogta iyo wararkaa naga soo siinaysaan iyo sidaa dadkiinna u jeceshihiin waannu idinka mahadnaqayn. Ciidamada G iyo SSB iyo ciidanka qaranku way mahadsan yihiin siday casharka ugu dhigeen maleeshiyaadka huwanta. Maanta xog muhiimaannu idiin sidnaa. Waxaannu idiin sheegaynaa xog xaasaasi ah oo aannu huwanta dhexdeeda ka hellay. Raggiina soo siiyey xogtaana aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan nimanka huwanta ahaa deegaanada Fiqi Fuliye iyo ayriyada waxay gawaadhidii ku buufinayaan calanka iyo astaanta G iyo sidoo kale astaanta SSB iyo sidoo kale astaamaha ciidanka qaranka, si ay marin habaabin ugu adeegsadaan, oo haddii gaadiidka xataa lacalla ay dagaalka ku jabaan ay yidhaahdaan gaadiidkanaanu qabsannay. Horta haddaad aragtaan huwanta oo jabto, gaadiid le SSB baanu ka qabsannay iyo G baanu ka qabsannay iyo ciidanka qarankaanu ka qabsannay, haddaannu idiin sii sheegaynaa waa gaadiida geerashadooda iyagu iminka ku buufsanayaan. Gaadiid ayagu buufsanayaan bay birri haddii ay jabaanna soo bandhigi doonaan. Marka horta sida la ogaado, nimankaasi waxay doonayaan in ay marin habaabin waali adeegsadaan. Waxay doonayaan in gaadiid ciidanka qaranka astaamihiisa lagu buufiyey iyo G iyo SSB inay dagaalka ku soo galaan. Nimankii xogtaana soo siiyeyna aad bay u mahadsan yihiin. Weliba dhallinyarada Warsangeli ee Fiqiga iyo ku sugan ee warkaana soo siiyey, ee xogtaana soo siiyey, waxaannu leenahay dee waa ku soo noqonaysaan goobihiinna ganacsiga maalin dhow, waa ku soo noqon doontaan. Nimankaas fidmad walayaasha ah xogta iyo wararkaa naga soo siinaysaan iyo sidaa dadkiinna u jeceshihiin waannu idinka mahadnaqaynaa. Qodob labaad baan ka hadlayaa. Ganacsatadii dhexda iska soo xidhi jirtay reer Sheekh Isxaaq, ama Muuse Ismaaciil ha noqdeen ama Habar Jecla ha noqdeene, ee intay dhexda iska soo xidhaan caloosha waaweynaa Ceergaaba mari jiray iyo kuwii mas-uuliyiinta sheegan jiray ee marka mashruuc iyo kontaraag iyo haayad la qaadanayo dadka safka u horreeya soo geli jiray, maalintii dagaalka lama arag. Waxa la yidhi marka ay xaaladdu adag tahay baa la kala gartaa nin walba wuxuu gudo iyo wuxuu galo. War annagu haddaannu reer Ceeri Gaaban nahay, miishaarta nin la yidhaahdo oo halkaa labadii cishe dagaalku socdayba ordayay oo halkaa dee taagnaa yaa iyo Xildhibaan Miicaad mooyaane cid aannu aragnay ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi soo wali Ilaahay maaha. Haddii dagaalkaa Daarood soo dhammaado, sidan layskugu dhex jiri maayo. Ninka Hargeysa casiirka ku cabbaya ee hantidiisa rag ku dhimanayaan halkaa meydkooda laga gurayo ku sii ooli mayso.